Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah beelaha Ciidagale iyo Sacad Muuse oo ciidankii ugu badnaa geeyey duleedka Dawacaaley. Waa waan socotay maalmihii lasoo dhaafay oo guuldaraysatay ciidanka Itoobiya oo baneeyey Dawacaaley iyo deegaanada hoostaga, xiisada oo kasii dartay iyo colaad ka taagan deegaanka. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay beelaha Ciidagale iyo Sacad Muuse ee beesha Isaaq ayaa ciidankii ugu badnaa waxay geliyeen deegaanka Dawacaaley ee degmada Xashin ee gobolka Faafan, halkaas oo muddooyinka lasoo dhaafay ay ka socdeen isku horimaadyo udhexeeya ciidanka deegaanka iyo sidaas oo kale ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Isku dhacyadaasi xoogana ayaana haatan waxay u muuqdaan mar kale inay dib usii bilaaban karaan marka la eego xaaladda deegaankaasi ka taagan, maadaama halistu ay kasii darayso saacad walba marka la eego ciidamada halkaasi ku sugan, hubka iyo sidaasoo kale dhaqdhaaqyada military ee aaggaasi ka bilowday maalmihii lasoo dhaafay. Inkastoo ay socotay waanwaan iyo tallaabooyin laisku dayay in xaaladda lagu dejiyo, ayaa xaaladdu mar kale cirka isku shareertay kadib marka uu ku fashilmay hadal kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka, kaas uu ku sheegay dadkay la dagaalameen inay ahaayeen kooxa argagixisa, islamarkaana ay yihiin kooxa ay riixayaan dhibaatooyin Soomaalidu isku geysatay muddo dheer ka hor. Hadalkaasuu nin mas-uula laga sugaynin markuu Cagjar kasoo sheegay, waxaa ciidamada deegaanku ay go-aansadeen in ninkan uu wadadii dagaalka aaday, sidaas darteed wax isfahmaysa halkaasi ka imaan karin, ayna tahay dadku inay hubkooda qaataan, difaacdaana sharafkooda iyo karaamadooda iyo dhulka iyo halka ay ku nool yihiin. Dadkaasoo hore dhibaato loo gaarsiiyey ayaa waxay helayaan gurmadyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ku jiraan gobolada Somaliland, waxaana ciidamada beelaha si joogta ay u gaarayaan jiidda hore ee dagaalka. Saldhigga ugu weyn ee ciidamadan ayaa laga dhigay deegaanka Balligubadle, halkaasoo ciidamadu saldhigteen, kadibna hubkii iyo ciidamadii ugu badnaa ayaa loo diray Dawacaaley, kuwaasoo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka, waxayna sheegeen inay ka difaaci doonaan deegaanka waxay ugu yeereen kooxa halisa oo dhibaato ku ah nolosha wadajirka ummadeed, taasina ay tahay tillaabo baahan in laga wada shaqeeyo. Waxaana arrimahaasi ay tahay mid kale oo ka mid ah sidaasoo kale ay tahay qorshaha in la hormariyo, dadaaladana la hagaajiyo, korna loogu qaado. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani si deg dega loo xaqiijiyo guulaha la gaari karo, tillaabooyinka ay tahay si muuqata in dhinacyadu ay u muujiyaan aragtidooda tallaabooyin wadajirka iyo sida dowladnimadu ay u gaari karto heer sare, taasoo qayb ka ah xalalka ugu dambeeya ee la doonayo halkaasi in nabadgelyada loogu soo dabaalo. Ammaan inta la qaatay tillaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale qayb adag ka hanaankaasna qayb adag ayuu ka noqon karaa, waxaana xalka la sugaya uu noqon karaa in deegaankaasi nabadgelyadiisa si adag looga wada shaqeeyo, nabadgelyo lagu soo dabaalo, sidaasoo kale laga hortago dhacdooyinka kale ee halkaasi ka taagan. Waxaana muuqanaysaa deegaanka in walwal iyo cabsi badan uu ka jiro, xilli walbana la filan karo isku dhac adag. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankaasi qayb weyn ayay ka qaadan doontaa, waxaana arrimahani ay xaqiijiyeen in hanaan deg dega loo baahan yahay, sidaasoo kalena ay tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan go-aano waqti dheer soo socday, sidaasoo kalena ay tahay mid ka mid a go-aanada ugu adag ee la wada sugayo maalmaha soo aadan. Waxaana si weyn isha loogu hayaa dhacdooyinka arrimahaasi la xiriirta, go-aanada ay tahay in si muuqata looga wada shaqeeyo iyo sida go-aan deg dega lagu gaari karo, dhinacyaduna ay kugu qasban yihiin inay hubiyaan xaaladda deegaankaasi inay noqoto mid xaaladan wax laga bedelo markii la eego sida wax u socdaan isku dhacyada, colaadaha iyo walwalka ay dadku qabaan oo dhanka nabadgelyada la xiriirta. Hubka culus oo deegaankaasi gaaray maalmihii lasoo dhaafay wuxuu kor u qaadayaa in xaaladdu ay faraha kasii bixi karto saacad walba, lana gaari karo heer noloshu ay ku adkaan karto bulsho badan marka la eego hubka deegaankaasi la geynayo, ciidamada halkaasi ku faafay iyo sidaasoo kale xaaladdu sida ay tahay, ciidamada deegaankaasi la geeyey iyo sida beeluhu ay diyaar ugu yihiin inay difaacaan deegaankaasi iyo ciidamada halkaasi lagu soo weeraray. Intaba waxay ku siinaysaa wejiga dhabta ee deegaankaasi, waxaana haatan bulshadu ay bilaabeen in ay si weyn ay u faaljignaadaan, islamarkaana ay muujiyaan xaaladda deegaankaasi inaanu ahayn mid caga badan kusii taagan. Marka Dawacaale la eego, dadka deegaanka hore iyo dhibaatada u wajaheen, waxayna ogyihiin in deegaankaasi aan nabadgelyo kasoo socon. Markay eegaan sida wax u dhaceen, waxay sheegeen inaysan dib u aamini doonin ciidanka Liyu Booliska. Liyu Booliskuna waxay sheegeen in deegaankaasi nabadgelyadiisa iyagu dib u celin doonaan, islamarkaana ay maamuli doonaan. Waxaa la yaab ahayd in ciidamada federaalka Itoobiya oo halkaasi la geeyey ay sii joogi doonaan, balse deegaanka Dawacaaley waa ay ka baxeen, waxayna samaysteen saldhigyo cusub. Taas ayaana xiisada sii kordhisay, waxaana xilli walba laga cabsi qabaa in xaaladdu ay sii daba dheeraato.
Marka la eego dhaqdhaqaaqyada dadka deegaanku ay ka wadaan gudaha Somaliland, gaar ahaan Balligubadle, waxay ku tusaysaa in deegaankaasi xaaladeedu aysan deganayn. Somaliland markii horeba dowlad deegaanka kalama hadlin xaaladda, waxayna kala hadashay dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiyana uma muuqato inay xiisadan si dhaba u qaadatay, deegaankana ay wax weyn ka qabatay, sidaas oo kalena ay tahay in deegaankani si adag looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena arrimahan waxay muujiyeen halisii kordhaysa. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka oo Mustafa Cagjar lagu magacaabo wuxuu sheegayaa in deegaankan halistiisu ay si weyn markaasi u xoogeysatay, wuxuuna sheegay in deegaankaasi nabadgelyo aan u muuqan. Hadal uu soo saaray waxa uu ku yiri sanadkan cusub inuu ku doonayo mid markaasi deegaankaasi xaaladiisa wax looga qabto. Qallaaso kasta oo ka dhaca goob ka mid ah ama bar ka mid ah nidaamkeena anagoo aan maamulayno, ciddii duulaan ku ah waa ka hortegaynaa, ayuu yiri. Qaar ayaa u turjumaya burbur filan kara waqtigoodii dhacay oo markaasi sii gelgelanaya, aakhirkana fallaaraha markaasi tuuraya inay nidaam cusub deegaankaasi ay kusoo kordhin karaan. Waxaan ka digayaa deegaankaasi in weerar kale lagu soo qaaday, ayuu yidhi. Dableyda markaasi deegaanka soo weeraray iyo kooxaha kale waxaan ugu baaqayaa inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, islamarkaana ay joojiyaan rabshadaha iyo dagaalka. Waxay ahaayeen, ayuu yidhi, fikir dhintay, balse weli aan aaminsanahay in mid cusub oo soo noolaanaya oo ka imaanaya kooxo kala duwan deegaanku inuu ku jiro. Waxaan ugu baaqayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay sii xoojiyaan midnimada iyo sidaas oo kale gudahooda, horumarka iyo amnigooda. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinayaa ciidanka Liyu Booliska, ayuu ku yidhi hadal uu soo saaray. Hadalkaas ayaa loo arkay mid kale oo dagaal kusii abaabulayo. Sidaasoo kale Somaliland waxay sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay inay deegaankaasi ay difaacdo, cid walba oo duulaan ku ahna ay si wada jira ay kaga hortagto, aysan aqbali doonin duulaanka ay wadaan kooxahan ay ku tilmaantay calooshoodu shaqaystayaal oo deegaankaasi weerarka ku ah. Waxaana sheegtay deegaanka Dawacaale iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin shacabka kasoo jeeda Somaliland in aan loo ogolaan doonin wax dhiba inay soo gaarto, ciidamadooduna ay diyaar u yihiin inay difaacaan. Taasoo haatan laga arki karo sidii Somaliland ciidamada u keentay deegaanka Balligubadle iyo xuduudka ciidamada kale ee deegaanka ee hubeysan ee xuduudka ka tilaabay. Intuba waxay ku siinayaan sida xaaladda deegaanku tahay iyo waxa laga filan karo maalmaha soo socda. Deegaankaasoo la sugayo in xaaladiisu ammaan aysan ku dambeyn karin marka la eego hubka halkaasi la geeyey, is-aamin darrada dhinacyada kala dhex gaartay. Waxa kale ee cajiibka, dowlad deegaanka Soomaalida waxay u aragtaa dhulkan inuu yahay dhul iyada hoostaga, islamarkaana Somaliland aysan ka hadli karin, hubna aysan soo gelin karin. Waxayna sheegtay in kooxaha hubeysan ee hubka deegaankaasi ku dhexaysta oo ay dadka deegaanka ula jeedo inay deg deg uga baxaan. Dadka deegaankuna hub cusub ayay keensadeen, waxayna sheegeen inaysan aamini karin kooxdan ilmo iyo dad rayidna ay laayeen, marnaba aysan maamulkooda u hogaansami doonin, ayna difaaci doonaan waxay ugu yeeraan sharafkooda, karaamadooda iyo bulshadooda, deegaankaasna ay haatan ay ku sugan yihiin. Haddaba xaaladdu xilli walba ayay iska bedeli kartaa, sida aan kasoo xiganay dhowr ilo wareed. Dowladda Itoobiya maalmihii laga soo dhaafay laga sugayay xal iyo waanwaana uma muuqato mid kasii shaqeynaysa qorshahaas marka la eego sida haatan xaaladdu yahay, maadaama ay ciidamadii milatariga ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Dawacaaley ay dib uga saartay, haatanna deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka, halka mid aan ka fogeyn ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Liyu Booliska. Waxaana sarkaal u hadlay dadka deegaanka uu sheegay saacad walba inay filan karaan isku dhac deegaankaasi ka dhaca. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.